Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan kooban oo aan kaga hadli doono hadalla ay maanta kasoo kala jeediyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Aan ku horeyna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay kaga laabatay dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi ay u qaateen kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay dolocda ka soo gashay Soomaaliya oo aysan si saxa u fulinin heshiisyadii ka dhexeeyey. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhinacooda si daacada oo rasmiya u fuliyeen heshiiskaasi dhinacooda, ha yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in aysan si dhaba u qaadanin heshiiskii kala dhexeeyey, balse ay dolocda ka soo gashay dalka Soomaaliya oo ay kala qaybqaybin ku bilowday, islamarkaasina aysan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Soomaaliya toona, beddelkeedana ay xidhiidho iyo weliba heshiisyo kala duwan la gashay dowlad goboleedyada Soomaaliya, taasina ay keentay in ay go-aankaasi ugu dambeyn qaadato dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi kasii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay in muddo aba ixtiraamayeen, islamarkaasina ay dowladda Imaaraadka Carabta kala hadleen in ay joojiso faragelinta dheeraadka ee ay ka wado dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee markii ay arrintaasi ka dhega adeygeen, ay iyaguna si rasmiya u qaateen in ay kala laabtaan dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jireen, haddii ay noqon lahayd mid dhaqaale iyo mid amniga khusaysaba. Haddaba bal inta aanan u gudagelin dhinaca kale, waxaan jeclahay inaan wax yar idinku duwo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi kaga hadlay.
Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas Iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed.
Geesta kalena, sida aan la soconnaba, xilligii ay dowladdii hore ka jirtay dalka Soomaaliya ee uu xukumay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kale waxa ay dalka uga saartay guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba laamaheedii kala duwanaa ee ay ka joogay waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi kulan dadweyne ka qayb galay, su-aalna laga weydiiyey go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sharaxay faa'iidada Imaaraadku u leeyahay Soomaaliya iyo weliba sida walaaltinimada leh ee ay Soomaalida u garab istaageen dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxa uuna yidhi:
Ayuub Khaliijkau sheegay, aniga ma oga Khaliijka Ayuubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan markuu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Company Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waktigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waay. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit looga qaado, daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen. Qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isa soo barbardhigaya labada hadal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada jeer kala jeediyey, waa xilligii uu mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo haatan oo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay u kala fog yihiin, kuwaas oo labaduba ay khuseeyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Geesta kalena, haddii aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a wasiiradii arrimaha dibadda Somaliland soo maray. Kulankaasi hadal uu ka jeediyey ayaa waxa uu isaguna ku sheegay ama uu kaga codsaday dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa Midowda Africa iyo kuwa Carabtaba, in ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay Somaliland kala ogaatay cadowgooda dhabta iyo weliba naasaxooda, isagoo markaasi ula jeeda in ay soo baxeen kooxaha sida rasmiga cadowga ugu ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen.
Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Isku soo wada duba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaankeeda oo si weyn uga soo horjeestay go'aankii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland ayaa haatan waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo wufuud kala duwan ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey gaadheen, iyada oo la filaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana ay 15-ka bishan ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta dowlad goboleedka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Mashquul badan ayaa magaaladaasi ka jira, waxaana la martigelinayaa wufuuddii ugu badnayd ee Laascaanood soo gaadha tan iyo intii halkaasi laga yigleelay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland ayaa dhinaceeda u aragta xadgudub iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay qayb ka mid ah Somaliland, islamarkaasina ay qalad tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo booqdo Somaliland, uu soo booqdo, aan idhaahday, magaalada Laascaanood oo ka mid ah Somaliland, sida ay iyagu aaminsan yihiin.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.